Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Hooyo, carruurta ugu nuguli maaha kuwa ugu yaryar ee waa kuwa aan la fahmin. Ilmuhu waxa uu leeyahay dareen gudaha ah oo marka la dhaawaco maskaxdiisu way qalloocataa. Laakiin marka la kobciyo wuxuu noqdaa qof naxariis badan, dulqaad leh, akhlaaqdiisuna sarreyso, bulshadana wax ka beddeli kara. Nabigeena Maxamed sallallahu calayhi wasallam waxa uu ahaa khabiirkii ugu weynaa ee soo mara dunida ee dadka baray tarbiyadda. Casharkan waxaan kugu barayaa sidii Nebigu sallallahu calayhi wasallam uu u fahmi jiray oohinta ilmaha, cabsida ilmaha, xanaaqa ilmaha, niyad jabka ilmaha, isqadarin la'aanta ilmaha, baahida jacaylka ilmaha. Waxaan sidoo kale kuu sharixi doonaa habka maskaxda ilmaha u shaqeyso si aad u fahanto waxa ka dambeeya dhaqankiisa. Qaybta koowaad: Maskaxda ilmaha iyo dareenka. Maxay culimada cilmi nafsigu ka sheegeen? Cilmi nafsiga casriga ahi waxa uu caddeeyey ilmuhu ma yaqaano waxa uu dareemayo, laakiin wuu dareemaa. Maskaxda qaybta sharaxda dareenka ee prefrontal cortex waxay dhismataa 12 sano ilaa 15 sano markuu ilmuhu jiro. Ilmuhu wuxuu u baahan yahay qof u magacaaba dareenkiisa. Marka wehel loo noqdo, maskaxdiisu way degaysaa 80%. Ilmuhu wuxuu joojiyaa oohinta marka uu dareemo badbaado. Cilmi nafsigu wuxuu ugu yeedhaa safe base attachment. Carruurta waxa ay ku qurux badan yihiin marka lagu tarbiyadeeyo sabir, naxariis iyo edbin dabacsan. Sunnada nebiguna waa mid la mida sidaasi. Qaybta labaad: Sidee ayuu nebigu sallallahu calayhi wasallam u kobciyey dareenka carruurta? Wuxuu dhagaysan jiray iyada oo la og yahay inuu ilmuhu yahay qof la fahmayo. Tusaale, nebigu sallallahu calayhi wasallam iyo wiilkii shimbirtiisu dhimatay. Nebigu kuma odhanin shimbirtu way kaa dhimatay ee iska ilow, ninyahow adigu waad yar tahay ee iska ciyaar. Wuxuu siiyey dareen, dhagaysi, naxariis iyo fahan. Nebigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi, Abu Cumarow, maxaa ku dhacay shimbirkaagii? Tani waa hab tarbiyadeed aad u weyn. Cilmi nafsi ahaan, marka aad magacowdo murugadiisa ilmaha, murugada maskaxdiisa ku jirtaa way yaraataa. Hooyo, marka uu ilmuhu murugoodo, ha dhihin iska aamus, ee ku dhe, hooyo, waxaan u malaynayaa inaad murugsan tahay, maxaa kugu dhacay? Nebigu ma ceebayn jirin dareenka ilmaha. Xadiisyo badan ayaa caddeeyey in nebigu ilmada carruurta ka tirtiri jiray, inuu madaxa u salaaxi jiray, inuu garabka ka taaban jiray. Cilmi nafsi ahaan, ilmaha marka loo fasaxo inuu dareemo, qalbigiisu wuu kobcaa. Marka lagu yidhaahdo nin baa tahay, maxaad u ooyeysaa? Miyaad sidaasi u jilicsan tahay? Dareenkiisu wuu dhaawacmayaa. Nebigu wuxuu carruurta baray inay muujiyaan dareenkooda, laakiin ay edeb ku lifaaqaan. Xasan iyo Xuseen oo ordayay masaajidka, nebigu ma canaanan ee wuxuu u muujiyey farxad, wuxuuna ku dhahay, carruurtaydii waa riyooyinka jannada. Cilmi nafsi ahaan, ilmaha marka uu dareenkiisa muujiyo ee la aqbalo, waxay dhistaa naxariis gaar ah. Nebigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu cambaarayn jiray keliya dabeecadda ee ma ahayn ilmaha naftiisa. Cilmi nafsigu waxa uu leeyahay ilmaha lama canaanto marka uu ku jiro xaalad dareen ah ama uu kacsan yahay. Marka uu dego kadib ayaa waxaa la baraa wixii aad rabtay inaad u sheegtid. Nebigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu baray carruurta sidii ay u maareyn lahaayeen cabsida iyo walbahaarka. Tusaale, nebigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu u akhrin jiray carruurta ducooyinka hurdada, kuwa subaxdii la akhristo iyo kuwa galabtii la akhristo. Duco kasta waa therapeutic, waxayna dejisaa ilmaha. Cilmi nafsi ahaan, ducooyinka hurdadu Waxay yareeyaan cortisol, hormoonka walbahaarka, waxayna siiyaan ilmaha badbaado rabbaaniya. Sidee adiga hooyo ahaan u kobcin kartaa dareenka ilmahaaga? Magacow dareenka ilmaha. Marka uu ooyo, waxaad ku tidhaahdaa, "Waxaan u malaynayaa inaad murugsan tahay." Marka uu xanaaqo, waxaad ku tidhaahdaa, "Hooyo, waxaan arkaa inaad xanaaqday." Marka uu cabsado, waxaad tidhaahdaa, "Waxaan arkayaa inaad dareentay cabsi." Cilmi nafsi ahaan, magacaabistu waa cidhibtirka 50% culayska dareenka. U oggolow inuu dareemo waxa uu dareemayo, hana xannibin dareenkiisa. Ha ku odhanin "Aamus, oohintu waxba tari mayso." Ku dheh, "Hooyo, waan garanayaa inaad ooyeysid, waana kula joogaa." Tani waxay abuurtaa xidhiidh, badbaado iyo naf deggan. Bar farsamooyinka deganaanshiyaha. Bar ilmahaaga neefsashada 4-4, 4 ilbiriqsi oo neefsasho ah iyo 4 ilbiriqsi oo sii deyna. Dhabarka u salaax. Waxay dejisaa maskaxda ilmaha, gaar ahaan neerfaha. Ducooyinka. Markuu ilmahaagu xanaaqsan yahay, u ducee. Taasi waxay keenaysaa inuu sugmo. Markuu deganaado, bar sida wax loo saxo. Tani waa qodobkii uu Nebigu ina baray. Ha barin marka uu ooyo, qayliyo, uu murugaysan yahay. Bar waxa aad rabto inaad barto marka uu degan yahay ama uu dhoola caddaynayo. Habkani waxa uu maskaxda ilmaha ku abuuraa wanaagga wax lagu barto, xaaladda deggan. Iska ilaali xishood dhaawacaya oo Soomaalidu ku badan yihiin. Ha ku odhanin, "Waa kugu ceeb inaad cabsato. Hooyo kale ma leh ilmaha sidan oo kale ah." Ku dheh, "Cabsi waa dareen ka mid ah dhaqanka aadamaha. Aan barano sida loo maareeyo." Salaax dhabarkiisa, laabta geli, una dhoolla caddee. Xadiis ayaa ahaa, Nebigu wuxuu carruurta ku qaadi jiray gacmihiisa. Cilmi nafsi ahaan, ilmaha oo laabta la geliyaa waxay yareystaa cortisol oo ah hormoonka walbahaarka, waxayna kordhisaa oxytocin oo ah hormoonka jacaylka. Ilmaha laabta la geliyo waxa uu yeeshaa dareen sugan. Tusaalooyinka qotada dheer ee ka dhici kara gurigaaga. Tusaalaha koowaad, ilmo cabsi dareemaya habeenkii. Ayaan oo 6 jira ayaa tidhi, "Hooyo, waxaan ka cabsanayaa mugdiga." Ha ku odhanin, "Carruurta sidan u cabsata ma jecli." Dhakhtarka cilmi nafsigu wuxuu odhan lahaa, magacaabista dareenka. Hooyo, waan arkaa inaad cabsanayso. U sheeg badbaadada. Hooyo, halkan ayaan kuu joogaa. Bar ducada Suuratul Falaq ayaan wada akhriyaynaa. Tababar dejin neefsashada. Bar ilmahaaga 1, 2, 3, 4 sakan inuu neefsado. Natiijada ka dhalan karta, ilmuhu wuxuu noqonayaa mid nabdoon. Tusaalaha labaad, ilmaha xanaaqa badan. Cabdi oo 5 jira ayaa tuuray toygiisa. Ha ku odhanin, "Waxaad tahay wiil xun." Ku dheh, magacow, "Hooyo, waxaan arkaa inaad cadhootay." Kala saar qofka iyo dabeecadda. Adigu qof xun ma tihid, laakiin ficilkani waa khalad. Markuu degan yahay bar sida loo maareeyo xanaaqa. Marka xiga, waxaan isticmaalaynaa neefsashada. Tusaalaha saddexaad, ilmo murugo badan. Xamdi oo 8 jir ah ayaa u ooyda si fudud. Ha ku odhanin, "Maxaad sidaa ugu ooyeysaa? Fudayd badanidaa." Ku dheh, "Hooyo, qalbigaagu wuu jilicsan yahay, taasina waa nimco." Aan barano sida loo isticmaalo. Waxaad abuurtay kalsooni, naxariis iyo aqoon dareemeed. Ilaahayow, qalbiyada carruurteena ku beer xasilooni, farxad, sabir iyo jacayl. Ilaahayow, hooyooyinka Soomaaliyeed ka yeel kuwo fahmaya dareenka carruurtooda. Ilaahayow, ka dhig guryahayaga kuwo nabad ah, naxariis leh oo sunnada Nebiga ku salaysan. Aamiin yaa Rabbi.